Marka qolyahan waayahan khariban ee inta badan ujeedooyinka leh ee social media hadallada gogooya ayaa hadalkii kala jaray. Waxay soo gooyeen qaybta ka hadlaysay ilmaha oo haweeneydii haddii uu u doonanayd oon weli loo meherinin, ninku hadduu barakeeyo ama uu maaragtay la seexdo isagoo moodaya inay xalaal u tahay, ilmaha sidaa ku uurgalay waa ilmo xalaal oo sharci ah. Qaybtaasay marka soo gooyeen, kadibna way faafiyeen iyagoo markaa ka dhigaya sheekhii wuxuu baneeyey gabadhaan mehersanin in lala seexan karo ay xalaal tahay. Sidaasay marka dadka ugu dhigeen. Waxaan doonaya marka masaladaas inaan wax isdul taago. Horta su-aasha ay kala gooyeen, hadalkay kala gooyeen oo su-aashii oo dhammaystiran iyo jawaabtii labadeedii qaybood oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan barnaamijkii su'aalaha, xalaqada ama fadhiga 26aad, 429 su-aasha nambarkeedu yahay, halkaasay ku jirtaa oo su-aalihii lay weydiinaya Khamiista iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aad u jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Cid gooniyaho annaga dad gooniyaha aan ka leenahay ama aan maaragta xumaynayno ma jiraan. Kiliibka aan idiin soo dayn doono waa ninkii Umul ahaa.
See ula seexan kartaa? Waa naag ajnabiya. Gabadha marka lagu siiyo way doonan tahay ee kuuma mehersanaa. Sooma kala duwana gabadh doonan iyo gabadh mehersan? Luqada Carabigana waa saas. Yani markay doonan tahay waxa la yidhahda makhtuuba la dhahaa, makhtuuba, way doonan tahay. Marka la guursadana zawja la yidhahdaa, waa xaas. Marka aabbaheed waa ku siiyey, weligeedii waa ku siiyey, way kuu doonan tahay, laakiin xaas kuuma aha, ajnabi bay kaa tahay. Jidhkeeda ma fiirin kartid, ma taaban kartid, inaad u galmooto iska baddaa, lama khalwoon kartid. Haweeney ajnabigay kaa tahay. Markii laguu meheriyo oo caqdigii meherka waa la yaqaanaayo uu dhaco, wixii ka dambeeyey xaaskaagii taa kuu bannaantay. Taa horta waa mid. Ilmaha uur galay, gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasoy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac maaha. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa, marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoodsiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka ah ilmaha ku uurgala ay culimmadu leeyihin waa ilmo sharciya. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu waxa weeyaan islaantiisii baa islaan kale kaga darmatay, islaantiisii baa islaan kale uga ekaatay, markaasuu intuu tiisii mooday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas uma aha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharciya. Sababtu maxay tahay? Markuu u galmoonayay muxuu islahaa? Niyadee buu ugu galmooday? Ma ka sinaysuu islahaa mise xalaal inay u tahay? Xalaal xaaskiisii uu moodayo ugu galmooday. Intaasaa ilmaha sharci ka dhigaya. Ilmuhu maadaama uu niyad xalaalnimo uu ninkan ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciya way, aabbuu u yahay, laakiin nikaaxu sax maaha. Wallahu aclam. Masaladu waxa weeye, marna waxaa laga hadlayaa haweenaydan aan mehersanayn ee doonan ma bannaan tahay mise ma bannaano inuu xaas ka dhigto, inuu jidhkeeda taabto, inuu la cidloobo, la khalwoodo. Marna waxaa laga hadlayaa haddii khalad dhaco oo isku khaldamaan iyagoo ismoodaya inay xalaal isu yihiin, haddii ilmo uur galo, ilmaha xukunkiisa laga hadlaya. Midda hore waxaa laisku waafaqsan yahay oon shaki ku jirin, nin walbana garanaya, caamiya culimada taqaanaa, hadday gabadhu doonan tahay inay naag ajnabiya tahay oo ayna ninkaasi aynan xalaal u ahayn, oo uusan u galmoon karin, oo jidhkeeda taaban karin, oo uusan la khalwoon karaynin ilaa meherku dhaco loo guuriyo. Taasi waa caasho garatay wey, ruux kastoo muslima garanaya. Taasi waa caasho garatay wey, ruux kastoo muslima garanaya. Laakiin dadka qaarkood baa waxay isaga khaldami kartaa, waana sida dhacday. Wuxuu u qaadan karaa doonidda ay u doonan tahay macnaheeda inay u mehersan tahay. Laakiin dadka qaarkood baa waxay isaga khaldami kartaa, waana sida dhacday. Wuxuu u qaadan karaa doonidda ay u doonan tahay macnaheeda inay u mehersan tahay. Fahm khaldan baa sidaas u geli kara.
Wayna dhacday oo wayba noo timidba iyagoo loo galmooday oo sidaa isku reeraysteen oo moodahaya inay xaaskiisii tahay, wayba noo timidba iyada masalada iyadoo noocaas. Marka fahamkaasaa dhici kara, faham khaldan oo inuu moodo inay xalaal u tahay oo saa ugu galmoodo. Hadday taasi dhacdo marka oo ilmo uur galo, ficilkii ma banaana. Inkastoo shaaficiyadu leedihiin waa bannaantayna lama dhihi karo, ma banaana lama dhihi karayo, khilaaf baa ku jira madhabka shaaficiga xukunka ficilka. Laakiin ilmaha uur galay oo sidaa ku uur galay ma ilmo sharciya oo ninkaasi aabba miyuu u noqonaya oo nasabkiisa ma qaadanaya, mise ilmuhu waa garac? Masaladaasina masalada labaad oo iyadana waxaan kaga jawaabay in ilmuhu uu nasabka qaadanayo, ilmo sharciya uu yahay. Sidaana waxaa qaba culimada qaba, jumhuur ahlilcilmi baa qaba, fuqahada saddex afarta madhabood baa qaba. Waxaa laga soo reebaa oo masaladaa diiday nin ka mid a fuqahada xanaabilada oo la yidhahdo yani alqaadi Abu Yacla. Laakiin fuqahada intooda kale waxay qabaan ilmahaas inuu abtirka qaadanayo, ilmo sharciyana yahay. Saas daraaddeed baa kutubta shaaficiyada yani waxa weeye masaladu way ka buuxdaa. Watu shubha la dhahaa, yani haweeney si ismoodsiisa loogu galmooday sidaana ku uur qaaday. Waxa weeye masaladu way ka buuxdaa. Watu shubha la dhahaa, yani haweeney si ismoodsiisa loogu galmooday sidaana ku uur qaaday. Haddaan matalan madhabka shaaficiga naqli yar ka soo guuriyo, wuxuu leeyahay maalan Imaam Alxaramayn fi Nihaayat Almatlab wuxuu ku leeyahay: walastu acrifu khilaafan annahu yatacallaqu bihi alnasabu walcidda. Yani waxa weeyaan khilaaf ma ogi buu leeyahay masaladaasi, galmada haweeney aan u mehersanin ninku uu u galmoodo oo uu xaaskiisiina moodayo la tahay inay u bannaan tahay inuu u galmoodo, arrinkaa inay ka dhalanayso haweeneydaasi inay ciddo tirsanayso, marka labaadna ilmaha nasabkiisu inuu aabbaha haleelayo, wax khilaafa ma ogi buu leeyahay Imaam Alxaramayn fi Nihayat Almatlab. Sheikh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: wujuubu almahri walciddati walnasabi laysa min khasaa'is alcaqdi asaxiix. Yani waxa weeyaan meher way leedahay maadaama loo galmooday, si khalad baa loogu galmoodee, ismootiisa loogu galmooday, meher inay leedahay, ciddana tirsanayso, nasabkuna uu midka u galmooday nasabku haleelayo, ilmihii uu isagu yeelanayo, arrinkaasi ka mid maa caqdiga saxiixa ama guurka saxda ah, khaas kuma aha. Bal wuxuu yidhi: fainamaa yahbutu fii wat'i shubha. Galmo ku timid ismoosiis oo ninku uu mooday inay xaaskiisii tahay, ayadana way ka dhalanaysaa nasabku inuu haleelo, inay haweeneydu ciddo tirsato, meher yeelato. Xadkii haddii la xadi lahaana way ka kor noqonaysaa sidoo kale. Oo macnaheedu waxa weeyaan ninku ismoodsiis hadduu haweeneyda ugu galmoodo, zani way la dhihi maayo, la xadi maayo. Yani ismoodsiiska iyo malahaas iyo dhannigaas ayaa xadka ka kor yeelaya oo waa shubho. Ilmihiina nasab buu u samaynaya, iyadiina way ciddo tirsan, meherna way leedaho, dee waa loo galmooday. Marka masaladaasi waa masalo yani uusan culimadu haalibkoodu ay qabaan. Shaaficiyaduna waxay u yaqaanaan shubhada saddex qaybood bay ka dhigaan: shubhatu lmuxal iyo shubhatu lfaacil aw alficli bay dhahaan, iyo shubhatu ljiha, shubhatu ariiqna waa la dhahaa. Marka taa dhexda ku jirta way taan hadda ka hadlayno. Masaladaas masale marka sidaa u taallo, cid kasta oo fiqiga wax ka akhrisatay, ama ha noqoto fiqiga madhabiga shaaficiga oo kale, ama ha noqoto fiqhu lmadaahibka, fiqhu likhtilaaf iyo madaahibta kale, masalada waa masale ay garanaysa waay, watu shubha la dhahaa. Saas daraaddeed baa waxaan kala mid dhigay ninka mooday gabadha u doonan inay xaaskiisii taho sidaa ugu galmooday, ilmaha xukunkiisa waxaan kala mid dhigay sidii nin haweeney aan tiisii ahayn mooday xaaskiisii oo iyaduna u galmooday oo kale. Saas daraaddeed baa waxaan kala mid dhigay ninka mooday gabadha u doonan inay xaaskiisii taho sidaa ugu galmooday, ilmaha xukunkiisa waxaan kala mid dhigay sidii nin haweeney aan tiisii ahayn mooday xaaskiisii oo iyaduna u galmooday oo kale. Waxaa la mid oo kale meher arkaantiisii qaar ka mida ka maqan tahay oo nikaaxa faasidka la yidhaahdaa, haddii isugu galmoodaan isagoo moodaya inay xalaal isu yihiin. Masalada marar kalena waan ka hadlay. Macnaa waxa weeye malaha ah amay xalaal kuu too shareecadu kuu xalaalaysay, isagoo saa moodaya galmada uu ugu galmooday ayaa ilmaha nasab siinaya oo abtir.
Waxay horganka ay Soomaalida ohan jirtay oo kale, horganka masalada dhibka badnayd, gabadh iyo wiilka way heshiiyeen, intaan weli laysu nikaaxaninba way kulmeen, uur bay qaaday, ha loo guuriya hadda la leeyahay, meherka hala asturo, ceebahooda hala asturo. Cunuga horganka ay Soomaalida u bixiyeen waa wacali, aabbahan loogumana abtirin karo, mana dhexli karo, ogow, ismana dhexli karaan, ismana dhexli karaan, waana loogu abtiriyaa waqti. Marka ceebtan la asturahayo, cadaabkan kale baa markaas iyo arrintan weyn ee ka dhalan baa ka inkaaran. Ogaada, waxay aad Soomaaliya isugu mashquuliyaan oo su'aashada u badan tahay meherku ma nikaaxsami, arrintaas aad u walaaqaan. Gabadhii haddayba marka waladu zina uur yeelatay, ninkiibaa la uureeyey, ma u mehersami? Haa, sida raajax way u mehersami oo nikaax wuu ansixi. Marka xagga ay Soomaalida ku mashquulsan tahay xal waa loo heli lahaa, way nikaaxsami lahayd sida raajax.
Laakiin xaggeen xal looga helayn? Dhibkay qarin hayaan odayaashu ay leeyihiin gabadhii baa ceebowday waa yacnihii baa marka wiilkii baa marka lagu ceeb asturo, cadaabkan iyo halaagan kale ay ummad ayagu iyo ummadda bay usoo jiidayaan baa ka weyn, oo ah yacnihii cunug waladu zina ah oon la dhalin inay uga abtirin hayaan, asagoo nasiibayn dad aan nasabkiisa inay uga abtirin hayaan, oo ay dhaxalkii siin hayaan, oo wilaayadii ay siin hayaanoo waa curadkii reerka laleeyahay. Gabdhihii hadduu rabo asagii uu guurinayo oo markaas mas-uul iyo reerkii dhannaaba ay gacanta loo gelinayo, dhibkanaa ka dhalanhayo mugta oo ka weyn kay sheegahayaan.
Kiliibkiisii hore uu lahaa waa laiga been sheega, waa lasoo jarjaray asagii oo sidiisa ah, iyo kiliibkii dambe uu ku jawaabahayay asagoo kii hore waxba aan ka bedelin. Horta hore qofka beenaalaha ah waa asaga. Haddii qof bini aadana uu beenaalo yahay, haddii qof bini aadana uu diinta islaamka ka been sheegahayo ama ku xadgudbahayo, waa asaga. Cid marka kiliibkiisa jarjartay ma jiraan. Waxaan rabaa marka su-aashii la weydiiyey laba su'aalood bay ka koobnayd. Qofka wax weydiinahayo uma weydiin anigaa ficil soo sameeyey. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta.
Sheekh, gabadha aabbaheed hadduu isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Hadday uur ii yeelatose ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay?
Qofkii su-aasha weydiinaya waa arki doontaan su-aasha sida loo weydiinayo. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: haddii gabar aabbaheed isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Tan hore si fiican buu uga jawaabay. Qofka been lagama sheego inay gabar xaaraan ka tahay, ajnabi ka tahay, uu taaban karin, la qalwoon karin. Su-aashaas wuu ka jawaabay hore, waa sax. Bal fiirsa su-aashaas, Soomaalay si fiican u dhegaysta. Haddii gabar aabbaheed isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Waa su'aal la weydiiyey. Haddii ay uur ii yeelatana ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay? Qofka su-aasha weydiinahay namber 1 calaamad su'aal wuxuu yidhaahdaa haddii gabar aabbaheed isiiyo nikaax la'aan. Qofku wuxuu og yahay nikaax waxaan ahayn inaan gabar loogu seexan karin. Bal warkaas si fiican u fiirsan Soomaalay. Soomaali baa lagu hadlayaa, dadku Talyaani kuma hadlayaan. Nikaax la'aan ma la seexan karaaba su'aal. Su-aasha labaad mana ahanaad su-aasha koowaad, gabar baa aabbaheed isiiyey nikaax la'aan baan la seexday, maxay tahay xukunkeeda? Ma aha. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta, warwarkaas si fiican u fahmi, yaan la idin qasin, yaan warka la idiin gedin. Su-aasha labaad maxay noqotay marka? Su-aasha labaad waxay noqotay haddii ay uur ii yeelato ilmahaas xukunkiisa muxuu yahay? Meesha la isku haysto waa su-aashii dambe, jawaabta uu ka bixiyey weeye meesha la isku haysto. Qofka su-aasha weydiiyey ficilkaanaan la imidoo gabadhii uur bay ii yeelatay, cunug baa iigu jiree, shiiqow tala keen ma ahayn. Shiiqaanu fatwuu bixiyey ah inuu dhallinyaradu nin kasta haddii inta gabar la siiyo uu iskaga tago inay cunugaasu uu xalaal u yahay buu fatwaa u bixiyey. Ma ahan wax sahlan, ma ahan, yayse inla fududaanin. Su-aasha labaad kama uusan jawaabin waddadii la rabay, wuxuu uga jawaabay waddo khaldan buu uga jawaabay. Waa waddada uu zinada ku baneeyey, waa midda aan ku haysanno. Ma looga haraayo, ha ka soo jawaabo. Yacni afarta madhabood meesha uu u cuskaday ha keeno. Been buu ka sheegay kutubtii hadda uu soo qaatay, sida uu u sheegay been weeye. Shubha laga hadlaayay, shubhana maxaa waaye? Waa nin naag uu qabay haad yahay, shubha darteed gabar cidda ku jirto ayuu qofkaa nikaaxsaday. Hadduu nikaaxsaday sidaasuu gabadha ugu tegey, nikaaxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay gabadha cidday ku jirtay, nikaaxba ma qabanayn. U tegitaankaas uu u tegey oo uu xaaskiisa ahaan ugu tegey shubha la dhahaa, waa u xalaal haddii cunug ku yimaado, cunugaas asagaa la haleeshinaya, taa shubha la dhahaa. Marka inuu isku khaldo masale zine ah oo saxan afkiisa haddana waxaan ka hayaa intaad ku dhegeysan ka dhegeysan doontaan, waxaan ka sheegaya maaha. Waxa uu leeyahay qof kastaa garanaayo waa caasha garad, caasha garatay weeye, carruur iyo ciroole waa yaqaanaan. Gabarkaa ajnabi ah inaadan la seexan karin, la khalwoon karin inta lagaaga nikaaxayo, taas qof walbaa og buu yidhi. Sidaas darteed ma bannaana. Qof walbaa og hadday tahay, maxaa cunugan keenay?